Salaamu calaykum saaxiib, waxaan ku cusub waxaan soo qaadan doonaa kooxda Arsenal. Haddaa saaka idiin sheegay, ilaa iyo maanta ilaa galabtay waa fadhiyey. Arsenal waxaaba laleeyahay waaba kooxda koowaad ugu cadcad qaadi karto Champions League. Maxaa barnaamij caawa soo qaadan doonaa barnaamijkeena, sida Michael ka hadla haatan xidigiisa Gyökeres, xitaa Odegaard ka hadla haatan saameynta naadiga Arsenal sidai ugu ooman yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Liverpool dhaawaca Alisson 6 isbuuc. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Ibrahim Konate, naadiga Madrid waaye Barca guulahii taariikh lahaa. Waxaan soo qaadan doonaa xitaa Erling Haaland ilaa iyo Manchester xidigihii ka tegey waa guuleystaan. Maan warbixin kastaa ku leeyahay saameyna ku leedahay, laakiin caawa maan waxaa u wadaa farxad Olivia, macalinka laga badin la'yahay 18 wuxuu leeyahaba maana qabana Crystal Palace. Saaxiib baan YouTube saaraa leegta ilaa seerta. Waayahan waxaa bilaaban rabo pressure iyo cadaadis. Arsenal waxaa la leeyahaba horja Champions jacdaba ayaa qaadanayaba Arsenal waaye. Markii la arkay tayada Michael, markii la arkay xidigaha la keenay, marka Arsenal inay haatan tahay koox guulsanayso, waxau leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda koowaad ee haatan u sharaxan qaadi karto Champions League. Waxaaba leeyahay haatan Opta waxay leedahaba Arsenal waxay tahay mid qaadi karto 18%. Waxaa ku soo xigto PSG qaadi karto 14, Bayern qaadi karto 10. No Madrid, no Barcelona, no City, no Liverpool. Gebi ahaanba waxaa leeyahay Arsenal number 1 waaye. Barcelona ma ku jirtaa ku dhahay, walaa Madrid ma ku jirto, Juventus iyo City iyo xagga hal dhigaba. Waxaa uu leeyahay haatan Arsenal waxay tahay kooxda ugu cadcad ku guulaysa Champions League, boqolkii waxay haystaan 18. Waxaa kusoo xigto PSG haysato 14%. Waxaa kusoo xigto naadiga Bayern haysato 10%. Waa saddexda kooxood la leeyahay waxay qaadi karaan Champions League. Saaka waxaa dhahay markuu furmaya horaanka, waxaa dhahay Michael wuxuu ku hadaaqay godkaa qodayaa, waa sii qodayaa, waa sii qodaya ilaa kasoo qaato ku guulaysto diamondka ama dahabka, ama ha noqdo Champions League ama ha noqdo EPL. Xala muxuu dhahay Cole? Arsenal waxay tahay haatan kooxda loogu cabsida badan yahay qaaradda Yurub. Haatan waxaa leeyahaba shirkadda Oba ee Opta waxay leedahaba Arsenal waxay tahay kooxda qaadka Champions League sanadkan. Kii Arsenal waay ama mucaarada laheedaa ama ku duceyso inay Arsenal dhaawac gasho. Arsenal nuucaana haddaysan dhaawac gelin ee koob qaadi weysaa, isoo raadi. Haddaa kuusii sheegayaa meeshaa deganahay, guriga aad deganahay, lambarka aad deganahay, adreeskeyga, xaafadeeda. Igu shaqeyso bil kaamila, igu shaqeyso, waa ogolahay. Waa haddii Arsenal dhaawacaysa gelin. Dhaawac haddaysan gelin ee Premier League qaadi weyso ama ja ay qaadi weyso, isoo raadi. Waxaa leeyahay haatan waxay tahay kooxda ugu cadcad loogu cabsida badan yahay Champions League. Haddaan arsii wadno, xitaa waxaa hadlay haatan Odegaard. Odegaard wuxuu leeyahay waxaynu dhammaanteen kuwa gaajaysan, waxaynu nahay kuwo gaajeysan. Xitaa wuxuu leeyahay ku gaajaysan xera tababarka. Mid kasta wuxuu muujiyaa baahida gaarka uu ku qabo inuu koobka guulaysto. Wuxuu leeyahay ciyaaryahan hal ciyaar keliya maahan, laba maahan. Wuxuu leeyahay waxaynu nahay haatan, wuxuu leeyahay shaki la'aan waxaynu haatan u dhaqanaa kuwa gaajeysan. Wuxuu leeyahay u gaajaysan leeyahay inay hantiyaan wax qurux badan sana dhamaadkiisa. Markuu siiska dhammaanayo waxaan u gaajaysan inaan micnaha haatan noqono kuwa inay rabaan hantiyaan wax fiican. Still wuxuu leeyahay waxaynu isticmaalnaa wax kasta oo wanaaga, wax kasta oo fiican, sida xiddiga. Wuxuu leeyahay xiddig kasta uu ugu riyaanayo inuu ku guulaysto bilad. Macnaha waxaynu ku fikirnaa, waxaynu ku xifaaltannaa, waxaynu isku leesnaa xitaa xero tababarka in aynu sameyno waxa ugu fiican, inaynu kusoo barigno xero tababarka si aan ugu muujino gudaha garoonka. Kabtanka Arsenal waaye. Saakir maxaa dhahayay? Xala wuxuu ku ciyaaray levelka ugu fiicnaa. Isbuucan wuxuu ku ciyaaray wuxuu ku ciyaaray levelka ugu fiicnaa. Hana iloobin Odegaard fiican, Arsenal fiican tahay. Xitaa waxaa fiican Bukayo Gyökeres. Ilaa haatan waxaa leeyahay ma jiraba cayaartooy inta shuud uu tuuray keliya Champions League tuuray oo ah 7 shuud. Micnaha wax kuma dhalin, laakiin waxaa leeyahaaba inta shuud uu tuuray Gyökeres leeyahay haatan ma jiro xiddig kaleeto oo shuuday oo sameeyey inta uu sameeyey Gyökeres. Ninkaana Mr Champions League waay. Ninkaan waa ninkii siiska dhamaaday ku lug lahaa 18 gool ku lahaa, xitaa noqday xidigii ugu goolka badnaa Champions League. Xitaa muxuu qaatay? Koob score ku qaatay.
Still waxaa leeyahay ilaa haatan ma jiro cayaaryahan ka micnaha waxaa leeyahay haatan ka soo leeyahay gudaha garoonka. Still laakiin waxaa waaye goolaan. Laakiin waxaa haatan ka hadlaayo Michael, wuxuu leeyahay wuxuu sameeyey wixii aniga aan rabay, laakiin gool la'aan baa heeso, laakiin wuxuu sameeyey wixii aniga aan rabay. Wuxuu qaatay falsafadeedii, goosha waa imaanaysaa, gool ha raadinin, goosha ayadaa imaanayso. Isaga haatan wuxuu yahay mid ku ciyaarayo aniga qorshahayga iyo nidaamkayga, waana hubaalu leeyahay inuu gool u imaan doono dambeyn Gyökeres. Caawa haddaa Arsenalshaan kuu sheekey kaaga sheekeeyey aa is dhahdo Arsenalshaan yaqaano waaye, siisa maahan. Arsenal 3 sana barane ay soo galayeen booska labaad, booska labaad, booska labaad. In caawa lagu yidhaahdo jacda ayadaa iska leh ugu cadcad ma dhicin xitaa siiska horeta xitaa. Laakiin hadda waxaa leeyahay waxay tahay mid ugu cadba. Dhinac kaleeto Liverpool dhaawacaa galay 6 isbuuc haatan. Alisson Becker waa ku bilaabatay 6 isbuuc. Alisson Becker hata waxaa Liverpool wax leeyahay waa ka dhaawacmay. Ibn waxaa dhahay Liverpool waxaa soo garaacday Crystal Palace, waxaa caawa garaacday habeen dhahay waxaa garaacday Galatasaray. Isbuucaana waxay wajahayaan naadiga Blue, dhaawacaana sii galay. Hadda waa la shaaciyey 6 isbuuc uu maqanaya haatan Alisson Becker, waana nin kale oo Liverpool haayo haddii la yidhaahdo daaficii dambeeto. Liverpool yaas inay siska ahayd shirka u dambeysay mid macnaa shabaqa laga taabay, macnaa gool laga dhalinayay in isku ku ficneen daafac ku ficnaa ku ficneenba. Liverpool noocaas ahayd oo goosha laga celinayn ciyaartooyda kaleeto, kooxaha kaleeto shabaqa gaarayeen, halkii nafoo shabaqa ku jiray 6 isbuuc aa la dhahay, 6 isbuuc aa la dhahay. Haddaan sii wadno, Liverpool waxaa leeyahay haatan qalqaaladii bannaankay timaaday. Ibrahim Konaté qalqalinayay bannaankii caawa timaaday. Ibrahim waa ku daayay Madrid waaye. Ha, waxaa la yaabaa haatan waxaa bilowday nidaamkii loo soo maray Trent Arnold in la sukaamiyo, laga dhadhacsiiyo, wax loo sheego, inta laga soo maro. Haatan waxaa la yaabaa Ibrahim wuxuu yahay mid kusii dhawaanayo naadiga Madrid. Shaki la'aan Real waxay xiiseynaysay William Saliba, waxay xiiseynaysay Ibrahim Konate, waxay xiiseynaysay Marc Guehi. Saliba waa la ceshtay, Saliba waa la ceshtay. Xitaa waa ninkii siixay heshiis ba Arsenal, xitaa laga dhigay xidiga ugu shaar badan naadiga Arsenal. Laakiin haatan waxaa leeyahay tabtii wuxuu marayaa lagu sukaamiyey Trent Arnold. Dhinac kaleeto Barca xal waa la dilay, laakiin hayloobin Barca ayaa haatan gool dhalinaysay 45 kulan ciyaartay. Rikoorka haatan Barca xal la soo gabeeyey waxay samaysay 1944-tii. Hansi Flick hal garaaco hala dilo, laakiin wuxuu haatan sameynayaa record after record. Waxaa la yaaba Barca ayaa haatan barbareysay rikoor hore u sameeyeen 1944-tii ahayd inay 45 kulan ay badinayeen, laakiin xal waa qabtay, waxaa qabteen nadiib PSG. Laakiin waxaa ka hadla haatan Hansi Flick, wuxuu leeyahay haddii la dhahayay PSG dhaawaca ku jiray, anaba waxaa iga maqnaa afar oo muhiim ahaayeen, afar oo muhiim ahaayeen aa iga maqnaayeen: Fermin Lopez, Raphinha, Joan Garcia iyo waxaa iga maqnaa leeyahay haatan Gavi. Wuxuu leeyahay haddii la leeyahay haatan Barca dhaawaca ku jira PSG waayo uga badin weysay, ani xitaa waxaan ahaa mid dhaawac la nuglaa, waxaa iga maqnaa xidigayga weliba xitaa ahaayeen kuwa ugu muhiimsan. Been maahan, Raphinha waxaa la joogi lahaa, Lopez waxaa la joogi lahaa, Barca shabaqa waa gaari lahaayeen, waa dhalin lahaayeen, caawin lahaayeen, xitaa badin lahaayeen. Dhinac kaleeto Manchester anaa idin dhahaayo, fiiri, Manchester anoo raadsan way isu raadinaysaa. Xalay waxaa dhaceen saddex cayaartooy oo maan soo wada mareen ayaa Champions League rikooro ku sameeyeen, xitaa qaatay xitaa xidigaa garoonka. Waa saddex ciyaartooy waaye. Waa xidigii hore qadka dhexe ka soo qaateen Dortmund, kadibna ay celin oo u dhashay. Labo waxaa xalay xitaa xidig garoonka qaatay Rasmus Højlund, xitaa xalay waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Arthur Elanga. Saddexdu waxay ahaayeen kuwa goolal dhaliyey, caawino sameeyey, ku raaxaystay, qaateen xidigaha garoonka xalatole. Maan ayaana ka maqan Champions League. Maxaa waaye? Manchester waaye. Maankii ka baxaa waa bulaalaya, waa raaxaysanaya, waa cayaaraya, waa adkaanaya. Laakiin maxaa leeyahay saakin? Maxaa leeyahay? Rice ayaa maraya haatan toddoba gool, saddex maan la keeno waxay marayaan saddex lee gool.
Xitaa maxaa dhahay, aan u qaybino hal gool aan siino Bryan Mbeumo, hal gool Sesko aan siino, hal gool aan siino xitaa Martin Cunha. Haddana Rice wuxuu marayaa 7 gool. Haatan waxaa leeyahay saddexdii maan ka tageen ayay hal qaatay xitaa xidigaha garoonka. Laakiin caawa bishaaro, caawa Manchester waxaa tig saare oo ogolaaday Olivier. Olivier waa macalinka laga badin laayahay 18 kulan uu haatan hogaaminayo Crystal Palace. Waa uu diiday inuu heshiis cusboonaysiiyo. Wuxuu leeyahayba, waxaan anigu qabanayaa kursiga United, aniga ayaa noqonayo mid kama sabata bixiyo nadi Manchester. Maan haatanay helaysaa macalin quality. Haddee maan soo qaato Olivier, ninkii garaacay waaye, ninkii garaacay waaye, basixiirka Liverpool isla celi waaye, ninkii dilo waaye, xitaa koob ka qaadan waaye, xitaa waa ninkii hakiyey Marescaha Chelsea, xitaa waa ninka garaacay Pep Guardiola. Marka xala marka waxaa leeyahay, haatan waxaa leeyahay Olivier ayaa dhahay, tig saaray inuu qabanayo naadiga kubadda cagta lagu magacaabo Manchester United. Ugu dambeyn, Harry Kane. Harry Kane waa gool dhaliyaha waqti xaadirkan sameyn xitaa rikoorada. Harry Kane ayaa haatan dhaliyey 20 gool, xitaa dhaliyey 17 gool, xitaa sameeyey saddex caawin keli ku sameeyey 742 daqiiqo oo keliya. Intaasoo goolala iyo caawin waxuu sameeyey keliya 742 gool, xitaa ka fiican kabiirkii goodkii kubadda cagta ee Lionel. Xitaa ma ku sameyn intuu sameeyey Harry Kane. Harry waaye, waa ninkii xitaa 100 ku gaara xitaa in ka yar xidigaha Haaland iyo Ronaldo. Still muxuu ku leeyahay, hadda leeba ani koobab qaaday markaa taga Bayern. Harry Kane waaye. Mar saaxiib la yiraahdo.